Waa kana mujida, waa soo galay, hadda soo galay mujida, waa soo galay, waa kana.
Ninkan meeshaan idinkaga muuqdo wuxuu siiyey dadka munaafiqiinta ee jecel macalimaanta dugsiyada inay ku dhegdhegaan jaaniskii ugu fiican.
Ururka ay ku mideysan yihiin taraagleyda Soomaaliyeed oo hogaaminaya Jiheeye ee TikTok caanka ah ayaa waxay ballan qaadeen in leen dibadda ay u iibin doonaan hooyadii iyo gabadheeda oo uureeyay macalinkii dugsiga oo iminka u xiran dowladda Kenya. Ballanqaadkan dadka dhanaa soo dhaweeyey waxaa laga dalbanayaa inay u rumeeyaan, maadaama hooyadaasi gabadheeda ay duruufeysan yihiin, xaalado xunna ay haystaan.
Asoo gabadhii ku samaynaayo waa kan video CCTV maaragta, dhegeyso, gabadhii ku samayso u qabanaa.
Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garee, channelka subscribe sar, qaybta commentiga ra'yigiin ha ilaabina, muuqaalkan like badan gaarsiisaan si muuqaalka meel sare u gaaro. Waxay kaa mahadcelinaysaa la socotay 400 2000 like ka dhiman gaarsiiya insha Allah. Waayahay, shalay ilaa iyo daraad ilaa iyo maalintii kasii horeysay waxaa taagan kiis aad iyo aad u fool xun oo lagu magac dilayo sharafta macallimiinta Soomaaliyeed iyo weliba dadka diinta ku dhex jiro in la magac dilo la doonayo. Kiiskaas oo ah macallin isku sheeg dugsi ku lahaa magaalada Nairobi inuu farxumeeyey gabar iyo weliba hooyadeed. Hooyada waa uu qabay, gabadhan adeer ba uu ahaa, ardaydiisana kamid ahayd. Hooyadii uu ureeyey, gabadhiina wuu ureeyey. Hadda la joogana hooyadu waa 7 bilood, gabadhuna waa 4 bilood, inkastoo isagana uu xiran yahay, dowladda Kenya uu xiran yahay. Muuqaaladeeda hooyadaasi iyo dhacdada ku dhacday muuqaalo badan ka sameeyey. Hadda qodobka waxaan ku eegi doonaa ururka taraagleyda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyey Jiheeye ayaa waxay ballan qaadeen hooyadaasi gabadheedaba in leen dibadda Maraykan ah inay gee doonaan, leen ay u iibinayaan Maraykan ay u ballan qaadeen inay gee doonaan. Horta taraagleyda arrintan ha ka dhabeeyaan, run waaye, waa arrin fiican, waa soo dhaweynayaa. Maxaa yeelay hooyadaas iyo gabadheeda sida leef ka sheegaysa waa duruufeysan yihiin, dad iska duruufeysan oo waxba aan haysan oo iska dhibaataysan waa. Laakiin hal arrin, hooyadan ma aysan dhalin keliya gabadhan, gabdhaha kale ka reebina, ilaa iyo shan ay dhashay, carruurteedana u kaxeeya haddaa wax kaxeynaysiin. Maxaa yeele haddii aad hooyadii gabadha lee wadaan, gabdhaha kala halaabayo. Gabadhna hooyadeed waaye, inta hooyada la joogto gabar waxaa waaye hooyada way ilaalin kartaa, sharafteeda ilaalin kartaa, laakiin haddii ay ka tagto gabdhaha kaleeto ayaa la farxumeynaya. Inta aad gabadhan la ordaysiin oo la uureeyey, waxaa ilaabi kartiin sharafta gabdhaha kale ayaa dhumi kara. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa waa soo dhaweynaya go-aankiin, wax fiican waaye inaad u garateen inaad leen u iibisiin oo Maraykan geysiin, laakiin still fari kama qodne, hooyadii gabadha la hawadine, gabdhaha kaleetana kaxeeya. Haddii America la geeyo noloshoodana isbedelaysaa, waxna way qabsanayaan, dhibaatadana way kasoo kabsanayaan. Maxaa yeele ninka haddii la xukumo laga yaabaa xataa in qoyskiisa aargoosi ahaan gabdhahaas uga aarsadaan amba hooyada ay u dhibaateeyaan. Marka kheyr laas yaale waa soo dhaweynaya. Waxaa rabaa dhalinyarada inaan fariin u diro riwaayad yar ee soo sameeyeen. Intaa fariinteeda u dirin ka horta, riwaayad ay ka sameeyeen macalinkan kufsiga geyste ee hooyadii gabadheeda u horreeyay asagoo magac diin isticmaalaya aad daawana bal horta.
ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Cashir maanta waa ka foosaan xafiiska jaanti orda, xafiiska ku imaanaya socodka waxbarashada ku adag tahay, xafiiska gal, qolka gal oo ku imaanaya.
Maala cashigiisa. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waa maastahay. Tan kale guri meesha sheeg wiilasha aad bisaa joogto Baxadna xaafadda aad.
ها. هاي.
Beri ka suku waa imaanaya.
هاي ما.
Hay salyaal waa u qaadta.
هاي.
Orod.
هاي ما.
Hay. Qolka xafiiskay waaya sooskaadi isoo sigo. Mida kale casharkaada ku fiis maxaa waaye? Maxaa wax barti?
Anigu waxaan barti waa akhriyo xali, laakiin soo lahay.
Caadi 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 caadi. Mida kale guriga hooyo aabba joogaan?
Waxaa macalin way joogaa.
Hay, mis qabaan mise way kala tageen?
Macalin, maxaa ka qaldan? Way isqabaan weli.
Mis qabaan miya?
Haa.
Laakiin guriga adma hooyo ay kii gabar bis mise?
Gabdha iiga yaraa joogaa, macalin.
Kuwa kaasi yar miya?
Haa, anaa igu weyn.
Maasha Allah, cashirka hor bara xafiiskii waa kana kusoo dhow. Mid kale baa weji feed, weji feed, weji iska feed, itus weji. Oh my. Taga ninaa wataa dharkan maxaa kusoo gelay iskuulka dugsiga uniformkiisa ah?
Uniformka wuu wasaq u ahaa, marka hooyo iyo aabba waxay dhaheen maanta kan gasho.
Waayahay, dhalinyaradan waxay ka tahay inay ay ka sameeyaan jiliin qaabka wax u dhaceen si ummadda iskaga ilaaliso xumaanka maaha, laakiin muuqaalka ma fiicna, uma fiicna diin ahaan marka la fiiriyo. Weliba yarkaan saaxiib aan ahnaa, King Saacid, reer Kambaalo ahaa, marar badan kubadda isla dheelnay. Saaxiib, Horta waxaa kuleeyahay Saacidow, riwaayadaha ma xuma, riwaayadan laakiin ma ka leheen, maxaa yeelay macallimiinta dhan ayay ku socotaa arrintaada, keliya macalinkan leh maaha. Marka riwaayadan iyo riwaayado u dhow baan sameyni, yacni ma qurux badna, macallimiinta dhan ayay arrintaani ay ku tahay gef. Marka iska ilaaliyaa ku dhihi lahaa in macalinkan oo waxaan sameeyo micnaheeda maaha macallimiinta dhan inay xun yihiin. War macallimiinta dhan ma xuma Soomaaliyeed, taas ogaada. Waxaa u jeeda TikTok dad isticmaalo oo leh macallimiinta dhan hala baaro, macallimiinta dhan waxay kufsadaan. Bal anaga qur-aanaan soo baranay, macallimiin fiicanna waa soo aragnay, macallimiin diinta ku adagaa jiro. Laakiin hadda la joogo qaar ka tirsan macallimiinta kuwa isku sheegaya waxaa jiro oo dugsi u furta kiin lacag inay ka sameeyaan oo diinta aan garanayninba. Kuwa kufsiga sameyn kara kuwaas waaye, ee ma aha macallimiinta oo dhan maaha. Kiiska marka waa uu kacsan yahay, kiis aad iyo aad hadda loo hadal hayo waaye. Ninkiina maxkamadda ku socoto, ilaa hadda maxkamaddii wax xukuna maysan ridin, waa arkeena wixii rid insha Allah. Ugu dambeyn taraagleyda reer Mareykan waxaa leeyahay ka dhabeeya ballantaas. Dad badan laga ballan qaaday America lamana geen, balse familkan inaa wax u qabatiin oo aad geysiin America isku daya insha Allah. Ilaa daawa kiiska meesha uu maraayo, muuqaal ugu dambeeya ku saabsan ka dhamaysatiin. Bal macalinkan firin wareeg.
Gabadha ma tusi kartaa? Gabadha ma tusi kartaa?
Shukran, shukran.
Wejiga ha ku qaba laakiin intay
No, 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 no.
Soo soy.
Wejigeedan
Wejigeeda ha ku qaba laakiin idin taa ma tusi kartaa in sii jeedo xitaa?
Mayna shar.
Waxaan rabnaa ayadoo sii jeedaan rabnaa.
Le qarso ku dheh, haa.
Sharar xiran. Okay.
Waa tana gabadhi, haa.
Wallah gabar yar waa wallah.
War yar waa fiiri.
Inaa lillahi, waa ilmo yar, waa ilmo yar.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa ilmo yar.
Sababtoo ah warqad been oo AI ay sameeyeen oy dhahayaan waa 18 jir.
Maya.
Dadkaan tusinaya warqadda AI inay tahay been ay sameeyeen.
18 jir ay ka dhig.
Warqadii runta ahayd waxay
Maya, warqad ay qaladay, warqad ay qaladay. Warqadaasna maxaa lahay maxkamadda xataa waxaan uga imaadaba qaladkaas oo ahaaye noogu soo direen in maxaa lahaye laga soo baaro maxaa lahaa.
Abay, gabadha hadda ma dhiig baa lagu shubayaa? Gabadha hadda isbitaal baa joogtaa, ma dhiig baa lagu shubayaa? Isu shishu.
Ya.
Ma dhiig baa lagu shubayaa gabadha hadda, abay?
Dhiig lagu nin wax barto si gabadha war reebo wadaaye.
Way soo qabatay, way soo qabatay gabadhi, waa nigu soo diraya.
Haye haye.
Gabadha idinkaba wax ma fahmaysaanba, dhacaankiyaa laga qaaday ku tiri. Maxaa tiri hadda hadalkaa wada noo dhamaystir.
6 saac habeenimo la marayaa in astaar joogana caddeena waa haystiin somaa. Waxaas maaha marka la dhihi karaa fuusto, waxaas maa la dhihi karaa maxaa lahaa been abuur.
Abay, kiiskaaga xusuusteen annaga dhan waa ognahay.
Marka alxamdulilah. Ilaahay inaan
Qofkii dulma qofkii
Maya, gabadhi maxay soo cadeeyeen markii dhacaanka laga qaaday?
Ilaahay noo soo fududeeyo.
Mise 13 jir inay soo cadeeyeen mise 18?
Saaka 4 saac saa soo baxna waaye.
Maxay soo cadeeyeen da'da gabadha?
Da-da gabadha lama saari karaa la dhahay, waa sababta oo uray leedahay. Gabadha kale la soo saaray 12 sano inay la jirto ilaa 16 sano inta u dhexeyso waa le. Soo marka midaan warqadeeda kalaaba cadeynaysaba taas inay qalad ku imaaday. Soo marka gabadhina way soo qabanaysaa, waan iga baxaya insha Allah.
Gabadha magacee waa?
Gabadha kale maxaa u qoran? Gabadha kale maxaa u qoran bay? Maxaa u qoran?
12 sano inay jirto ilaa 16 sano.
Maya. Maya, soo qabsanaysa
Gabadha
May, gabadha la soo qabanayo, gabadha la soo qabanayo maxaa u qoran?
Fardowsaa u qoran.
Haye, lambarkii u sheeg, lambarkii le u sheeg, luuq ugu qoraa soo qorto, lambarkii le u sheeg.
Haye haye, insha Allah, haye.
Haye.
Haye, qaar insha Allah.
Haye haye haye, tartiibtaada abaa, ilaah ku xafiday.
Yo, aniga akshay wax rabaa inaad dadka weydiiyo. Daahir iyo dhammaan idinkoo dhan inaa idin weydiiyo saaxiibow.
Wallaahi wax barta kiiskan very serious waa saaxiib, wallaahi.
Dadka gabadhan kasoo horjeeda oo kiiskeeda odhanaya waa fuusto, ma waxay raalli ku yihiin xumaha iyo dhaqan xumadu inay sii socoto?
Asalaamu calaykum. Waa fiicana. Magaca wato sheeg.
Wallaahi wax barta saaxiib, damiir damiirka uu dhintay saaxiib, damiirka uu dhintay saaxiib.
Magaca wato sheeg.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waraa waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah.
Okay. Nambaraan kusoo qora, nambarkaas aan kusoo qoro, kusoo qorto burdiya saan soo kusoo qabto ya.
Nin wax barta museyga hadalkiisa ma dhegeysatay wiilka aabihiis xalay?
Waa dhegeystanay wallaahi. Waxaa arkaysaa fiiri Akshay.
Wuxuu naga dhigay aragti waxaan maxkamadda
Fiiri abu arki waa wuxuu ka hadlay.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaam walaalayaal dhammaan.
Calaykum salaam.
Istaalaan joogaa.
Haye.
Gabadha yar
Qari ha sheegin meel caadi ah gal.
Maya maya, caadi waay, caadi waay, soo.
Haye.
Saaka ilaa hadda istaalkii aan joogaa, gabadhii yaar xanuunsano, marka istaalkii aan isku daba wareeganaynaa.
Haye, odagii ninka soo hadlay ninka ku qaba maahay kow?
Ya.
Ninka soo hadlay ninka ku qabay ilmaha u dhasho ma ahay?
Asiga uu ahaa.
Haye, ninka wuu isbedelay muuqaal ahaan. Sawirka horan ka hayay oo ku dheganay kaarka qaxootiga iyo hadda maanta suu ogyahay laba nooc oo kale yahay. Maxaa isbedelay?
So maxaa waqtigaa kasoo wareegata sooma?
Meeqaa garaabta ku fura oo micnaha kala maqnaadeen?
9 sano waayo gabadhii hadda oo markaa kasoo tagayay 7 bilood uurkeeda lahaay, haddana 9 sano ay jirtaa.
Ha, waqti waqti haa, waqti dheer soo.
Inuu isbedelo, balwad iska daa, ma laga yaabaa oo soo fiicnaado?
Macquul.
Ya.
Biniaadan waa, aniga warka ma hayo, biniaadan waa isbedel karaa qofka biniaadanka.
Haye, kiiskaagii maxaa iska bedelay? Berita waa balantii, soo moogid maxkamadda?
Sax, haa.
Haye, maxaa iskaa bedelay?
Beri baa ahee, waxaan iska rabaa insha Allah meesha maxkamadda iyo taageerada insha Allah garbeyga lasoo buuxiyo baahanahay Soomaali weyn oo dhan insha Allah.
Haye.
Marka.
Okay, ma dhegaysatay odago ninka ilmaha u dhasho wuxuu dhahay ilmaha aniga ha ligu soo wareejiyo? Maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaas waxaan yeelayna ma ahan, ilmahayga ku wareejinay.
Ya.
Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Ya.
Ilmahayga ma wareejinay.
Haye.
Waxaan yeelaya ma ahan.
Haye.
Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Haye.
Haa.
Okay, meeshan waa Kenya. Berita maslada rajo ma qabtaa inaad ku guulaysanayso, mise waxaa leedahay waa lagu musuqmaasuqi doonaa maadaama lawyerkaaga hadda waa la isdada?
Insha Allah, insha Allah, Ilaah ku kalsoonahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto iyo walaalahayga muslimiinta dhammaan si ii garab taagiin iigu soo duceynaya. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto insha Allah. Rajadeeda saasay tahay insha Allah.
Okay, abay, ma jirtaa lawyeradii inaysan telefoon kaa qabanayn?
Ya.
Lawyeradii inaysan telefoon kaa qabanayn, ma jirtaa arrintaas?
Haa.
Okay, wixii reer Kenya waxaan u baahannaha beri in maxkamadaas la wada tago, gabadha dhalinyarada garab loo noqdo, wallahi.
Insha Allah, insha Allah, intaasaan
Ani hal ku darsanayaa.
Adigaa ku leh.
Hal fikradaan ku darsanaya nin waxba siina landheere.
Ay, sida.
Dadka dhahayaan, dad waxaa jira dhahayaan waxaan waa sheeko iyo baranki waaye iyo been waaye. Inay baranki tahay in kale waad ogaanaysaan. Soomaalida Kenya joogta oo dhan waxaan ka baryeynaa 4ta bisha 3 saac ee maxkamadda leedahay.
3 saac.
Dhammaantiinaba maxkamadda ha la wada tago.
Milimani. Milimani ka hortaa la tago berito.
Milimani koorta wada taga.
Insha Allah.
Gabadhaasi u hadla, boorar qaata, qoraal ku qorta, insha Allah xaqeeda usoo dhiciya idinkoo wada banaan baxsan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maxkamadda horteeda ha laydinku arko.
Intaasaan
Haddaa berito baxdaan oo Milimani wada aadaan, waxa weeye kiiska waa la ogaanaa, feer loo noqonaa, waan la guulaysanaa. Laakiin haddaa Milimani aadi weysid,
Insha Allah,
Guuleysanaysa insha Allah.
Suuqaa lagu ceshana.
3 saac subaxnimo beri.
Insha Allah waan guuleysanayna insha Allah.
Horta hal mar agshay.
Kasta oo gabadha Qof kasta oo gabadha dulmi ka galay dhahay fiiri.
Marka usoo wada baxa, Usoo wada baxa. Intaasay idinka rabtaa iyo duco labadaas idinka rabtaa hadda.
Qof kasta isuga qof kastoo hadal ka tegey, qof kastoo hadal ka tegey dhahay kiiskan kiisaa lagu daboolaa, kiiskan fuusto waaye, berri insha Allah Ilaahay hadduu nafta nagu gaarsiiyo 3 saac ka bilaabato runta indhahay idinka imaan doontaa insha Allah. Videos dadka aanan joogin videoyadaa soo gaari doona.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Marka ilmaha adeeryaal, waxaan ka codsanaynaa gabadhaana meesha.
Insha Allah, horta,
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga maku dabamari jiray?
Wayda mar jira, waa soo wici, wuxuu leeyahay xaggee joogtaa? Haddaan baxaan leeyahay shaqadaan aaday. Asigaas marka uu imaanay. Guriga isoo dabamari, guriga uu imaanay, haa.
Guriga uu aadaa markaas.
Waxaa leeyahay marka marmar.
Gabadhan taada ah Magaceed, gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macallin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay, kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uuray.
Daahiro, da'deedu weydii, meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan uurkan baa lagu ogaaday. Uurkan baa lagu ogaaday.
Meeqa sano jir waay?
Saddex toban sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
Meeqa sano jir waay? 13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waayo barayay iyo ninka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqwalaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay? Wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu u cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista?
Wuu cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa markaas?
Wuu usoo cagjugley 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku sameynaya.
Haa. Lama oga ilmihii wuu cagjugleeye, wuu u cagjugleeye cunugta qur-aanaa la saaray Sixir, haa.
Markaas waxay ka dhigantaa 10 sano jir buu ku bilaabay. 10 sano jir buu ku bilaabay.
Wuxuu sii jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey ilmihii, waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano.
10 sano 10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Gabdhood waa laba gabdhood waa ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaan lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waay ilaan hal mar hadduu gooyo Haa.
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah soo qora, ilaah baa xumaan ka nasahan.
Iisug, iisug, abay. Gabadha kale, abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Inna lillahi.
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabar
Wareysi.
Hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabar waay.
Uu isticmaali jira, haa.
dugsiga Ma dugsiga ku dhex isticmaali jira marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay, maxaa abaayo markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey, aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway? Macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kalena wuu fasaxi, markaasoo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jir maybe ma garanayo. Maxaa la dhahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeya adi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ahee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddaynaya saddexda sana waa kuusoo diray, Daaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo maaragtaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano, 10 sano ku bilaabay.
Marka Ninkaan waa adigu qaba, ninkaan waay, ninkaan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamada miyaa?
Naagtaan Hadday raaliya u taa, fiiri hoosta.
Aniga waa, haa, aniga waa, haa.
Ninka maa la waco marka hore, ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay Hadda wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay Ninka.
Wuu xiran yahay.
Ninka ma la xiray?
Haa.
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inaa lillahi.
Istaalo iyo taataro iyo maxaa lahaay meel walba
Marka
Su'aal baan Daahir u qabaa aniga.
maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Gabar ninka inuu waxa kugu sameeyey wax cadeymaa ma haysaa?
Sawirka Daahir habeenkii meersado Habeenkuu meersado ma leha sawirkan?
Wax codada ma haysaa? Walaalagshayow.
Habeenkii meherka miyaa sawirkan?
Gabadha Maadaama ninku xiran yahay, fiiri inay ku been abuurinayso, maxaa ka ognahay?
Haa.
Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War caddaynta wararka wixii oo dhan ay keentay kaa qaldan Daahirdiino.
Warqadii istaalada dhan waa
CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa ma kusoo diray ninkii oo gabadha dhuuqa.
CC kaamirada maxaa lahaye?
War waxaan ku hayaa isagayoo gabadha haysta sidoo uu qabsanaya haddaad aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Muu dambe haddaa ay saartaan silka hooyadiina Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay.
Ma ku saaran anugu.
Qolka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soy u kaadi markii dee mataqaana qof ku saaree. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay?
Ninkan meeshaan idinkaga muuqdo wuxuu siiyey dadka munaafiqiinta ee jecel macalimaanta dugsiyada inay ku dhegdhegaan jaaniskii ugu fiican ay ku cayni lahayeen macalimaanta dugsiyada. Xariifkan wuxuu uureeyey hooyo iyo labadeeda gabdhood. Dalka Kenya ayay ka dhacday qisadan. Saacaddaana hadda taaganahay news jab jab ah, ma fahmino saaxiib. Rag badan oo saacadaha soo socda iyo haween badan oo waxaa arki doonta macalimaanta dugsiyada si aan inaba caadi ahayn ku dhegdhegan meeshii ay xariifkan dulligaa keligiis ay qabsan lahaayeen. Sheekadan horta naag ayaa soo fariisatay, aad u jeedaan gabadhan Daahir Calasow ayay soo fadhiisatay, way hadashay, waxay tiri qisadaas ayaa i qabsatay, ninkaanayta dee aan ismehersanay, aan guursaday oo macalin dugsi ah. Kolley waxay ku tuhunsaneed dee ninkan Qur'aan iyo ma taqaannaa diin ay ku tuhunsaneen, ma fahmin oo dee marka xariifkii wuxuu dhahayaa, ma fahmin oo gabadha iisoo dir saan waaye, gabdhihii wax siinaya miya ma aqaano. Adiga ultimately gabdhihiina waa uureeyey, iyadana waa uureeyey. Kolley iyada dee xalaale aheed wuu qabaa, laakiin gabdhahanayta, bismi illaahi araxmaan araxiim. Saaxib, isbuucaaneed waa isbuuc waali ah, waali ah. Maanta weligay isbuuc ka waalaan ma arkin media dhexdeed. Leyla aan ka soo kabsanin, Abu Xariifa isgubay kama soo kabsanin, haddana maanta tana abuu dee Soomaalida waa waalat intaan ka badane. Maxaa rabtin intaan ka badan? Dadka maad dilaysiin, murug maa nugu dilaysiin? Abuu macalimaanta dugsiyada yaanan loo gefin. Xariifka dulliga ee haddartaa la qabtay aad u jeedaan kanayta, asaga si shaqsiyan ah loola xisaabtamo. Khaasatan ani hadda rag waxaan garanayaa macalimaanta dugsiyada warkooda say u qaadanaan aad yaabaysa. Gabadhiisa hadday u imaado oo ay ku dhahdo macalinkaasaan ii galay, aba wuxuu dhahayaa maya, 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 macalinka waxaas kama suurtowdo. Macalinka rag waxaan garanaa ani haddartaan macalinka dhahaayo ii garaac ilmahayga markay guriga qalad ku sameeyaan, wuxuu dhahaa macalinkan kuu sheega, yacni cunugiisa xitaa ma qaraacan karo. Rag saas daciif u ah hadda ani garanaa, ma fahmino. Anyway, xaaladdu way kasii dartay, wallahi bilaahi.
Marka aad single mom tahay eed haysata caruur, aad haysata wiilal iyo gabdho waxay doonaanba ahaatay, nimanka qaarkood noloshaada waxay usoo galayaan ma aha inay adiga ku rabaan, inay adiga ku jecel yihiin. Ilmahaaga si ay ugu soo dhawaadaan, ilmahaaga adiga dhashay kaaga kubsadaan keliya ayay noloshaada usoo galaan.
Nimankan meelahaasi ka dhahdhahaa, mataqaanaa, 9 jir guur way gaadhay iyo xilligii caadadu ku dhacdaba waa la guursan karaa iyo nimankaasi waa nimanka caruurta ka helay, caruurta kubsada. Nuucyadaas oo meedhan ayaabaad nolol la wadaagaysa adigoo moodaya inaad nin soo guursatay, laakiin waxaad soo guursatay pedophile caruurta kubsada. Suuradda banaanka waxaa loo arkaa ninkan inuu adiga ku qabo, laakiin caruurtaadan ayuu kubsadaa. Waa kubsadaaga iyo dilaaga caruurtaada ayaad guriga keensatay. Waxaan aada ugu faraxsanaya marka koowaad inuuna Soomaaliya uuna joogin ninkan oo maxaa la dhahdaa, ay caruurtaasi cadaaladooda heli doonaan, inkastoo dhibaatadii traumada gaadha ay for the rest of their life ay la noolaan doonaan. Inta noloshooda ka dhiman ayay la noolaan doonaan xanuunkaas iyo dhaawacaas. Naagtaasina waa naag horta xoog u doqon oo daciifa mogta. Ilmahaaga yara saqiirkaa dhibaatada ku dhacay, si isbedelka maanta kusoo dhacay, hadduu qof soo dhirbaaxay, hooyada dhabtii waa ta dareentay, ogaatay weeyaan. Laakiin waa dad ilaa heer cuntiiba u dhiibaysay bay ku lahayd, orada ugee, ugee step fatherkaaga cunto ugee. Discuss laftirkeedu waxay u qalantaa inay jeel gasho, waayo uma qalanta inay waalid noqoto laftirkeeda. Qisadan qiso lamid ah xaadir baanu ahaa magaalada aan deganaabay mar ka dhacday 2014-kii mise 13-kii meelahaas inay ahayd baan malaynaya. Nin wada uureeyey inan iyo hooyadeed hal mar. Nimankan markaa waxaas way sameeyaan badanaa. Markay noloshiina soo galayaan, hamoodinaya idinka idin jecelina, dan idinka leeyin, carruurtiina rabaan inay kubsadaan badankooda. Bulshadan siday u badan tahay waxaa ku badan nimanka pedophileska carruurta ka hela. Kuwaas baa ku badan gebigooda dhan maaha, way ku badan yihiin. Laakiin nin kasta oo meelahaas kusoo qora, maad aragtay, ama si dhaha 9 jir iyo ilmo qaangaadho waa la guursan karaa, fiiro gaara u yeelo, commentiska fiiri. Yacni bulshada badida badan, inta badan fikradahan argagixisada ka dhadhacsanna caruurta la kubsan kartaa, bartaas bayna salka ku haysaa, ma ogtahay? Kuwan maalin kasta idin soo hor fadhiistay idin sheega markii caadada ku dhacda waa la guursan karaayo, ina yaroo iminka dhalataa la bikir jabin karaayo, noocyadaas oo midhan dee caruurtiina oo ku kubsada weeyaan. Sheekooyinkan iminka surprise baa idinku wada dhacaya, wad wada yaabantiin, laakiin waa wax weligeed kasoo jira weyaan bulshadan. Ilaa iyo intay kuwana soo galeen maxay wiibs wahaabi iyo balaayo khashin la dhaho argagixisadan inta ayna soo gashayba kubsiga caruurta kor buu kacay. Dad aaminaysaa weyaan haddii kalaba idinka idiin taala. Caruurtiina ku badnaada, caruurtiina ilaashada. Nin aad guursanaysaana ma jirtee, ka dheereeya nimankan caruurtiina iyo qaraabadan aad guryihiina keenaysaan. Waa wada pedophiles. Ma aragtay onlineka aad tirahdaan qur-aan bay uga dhigayaan caruurteena aad leedihiin? Maaragtay, gabdho badanoo waxaa jira xaafidul qur'aana oo u qalma inaad lacagtaasi aad siisaan oo iyagana noloshooda aad bedeli kartaan, ilmihiina uu safe idin haan karo. Ha ku aaminina nin waxaa la dhahaa, ku aaminina ilmihiina. Walaa qur-aan buu dhigaa, walaa uu ka agdhawaadaa, walaa qaraabo weeyaan, walaa ilma adeer baa tihiin, walaa adeer buu yahay. Caruurtiina ka fogeeya.
Asoo gabadhii ku samaynaayo waa kan video CCTV maaragta. Dhegayso, gabadhii ku samayso uu qabanaa.
Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada
Gabadhii uu jalaqwala ku samaynaa habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, "Hooyo, waa xanuunsanahay." Waxaan dhahay, "Hooyo, horta hal mar tag." Maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay. Waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxaa yidhi timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Ayadoo way oonaysaa, wuu sasabaya.
Gabadha aad tusinaynaada.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay, "Maanta kugu dambeysa."
Naca Allah baastarkaas ma ilmo saqira la kufsaa u kaxsanaysid?
Waaba aquuris.
Wuxuu leeyahay marka uu soo leeyahay, "Maanta kugu dambeysa," uu leeyahay, wasiba wuu qasbayaa, ayadana way diidaysaa, waa xanuunsanahay leedahay. Maalinkaas waa bishi markii ugu dambeysa xanuunsanay, 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa abbaay? Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa?
Way diidaysaa, waa xanuunsanaya, way ooynaysaa samahan bes oo leeyahay jimca hadda bes le maanta bes ay kugu dambeyso, waa ilaahina ugu dambeysay. Alxamdulilah.
Macnaha Codka ma la maqlayaa kaamirada markii duubtay?
Maya, lama maqla, ayada ii sheegayso, yani ayada ii sheegayso, ma fahamtay?
Marka hal su'aal abbaay, hal su'aal aan wataa. Fiiri, gabadhii uurka ma laga soo xaaqa? Mas-uuli way leedahay?
Way leedahay.
Maya, uurku way leedahay, lagama soo xaaqi karaa la dhahay.
Hadda say macquul ku tahay? Fiiri, gabar aabaheed labaad waay, ninkan aabaheed labaad waay.
Dembi waay xaaqin
DNA muhiim aha la dhahay, DNA.
Waxaas waa dembi kale.
Way inkirayaa.
Idinka laba dembi hala gala maa leedihiin ninkan.
Maxaa kalifay inuu gabadhaada adigu miyaa ku adkeyn jiray? Maxaa qaldanaa?
Ma adkeen jira, xaaska lagu lahaa imaan daran baa ogeysa labadaba, xataa hala dee hala maxaa hala laba dhan isku darsaday, laba walaalo dhan.
Jiro waay daahiro, cudur waay ma
War waa sigdee, waa sig waxaa lagu yidhi.
Laakiin gabadhaan
Laba gabdhood iyo hooyada iyo xaas kale waa
Ma see ku ogaan weyse gabadhaan, see ku ogaan weyse gabadheeda?
Acuudu billaah.
Haddii qalbiga la cadhayo asig, brother, fiiri, waxaa lagu yidhi ilmaha dhan oo dhiganayay dugsiga oo qur-aanka kara, qur-aanka Ilaahay dhiganayay, yuu xabad xabad u xariisay gabdhaha dhan oo total loss ka dhigay.
Gabadheeda see ku ogaan weysa gabadha?
Kuwan kaliya maaha.
Maya.
Waa nin xanuunsan, waa xanuun
Su'aal baa meesha ku jirta. Cabdi, su'aal baa meesha ku jirta.
Gabdhihii oo dhan baa la isku dalooliyey, total loss.
Daar Calasow, su'aal baa meesha ku jirta. Labadan gabdhood oo dhibanaha ah marka laga isu gabdho sida inaad hadalkan kala hele inaad isuga dee labadan gabdhood marka laga saaro, gabdhihii kale uu dhibaateeyey meeye abaaye? Xaggee ku jiraan gabdhihii
Way buuxaan, total loss weeye.
Yaa ogda, yaa ogda, wuu aamusiyey dee ilmaha sid kuwan uu aamusiyey, wuu aamusiyey.
Gabdhaha kale fiiri, Daar Calasow, arrinta meesha ku jirta.
Marka
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Asoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaa isdeji. Isdeji.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Abaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, abaa.
Ninow, ninow, nacalaa kugu taalo, nacalaa kugu taalo kii nin ahaayo. Alla maanta maxaan ooyey, alla maanta maxaan uurka ka ooyey. Hooyo walba ee gabdha dhashay way dareemaysaa, wallaahi bilaahi, xanuunka maantaan arkay way dareemaysaa. Kii nin ahaa Ilaahay unbaa maalinka yowmalqiyaamo nooga argudi kara, wallaahi bilaah. Yaa adduunyo haddaad isleedahay cidna wax kaagama qaadi kartay, kaagama tari kartaad isleedahay, maalinaan maanta ahayn ayuunbaa waxa weeyaan Ilaahay kaaga goynaya. Wallaahi caloolxumada maantaan arkay nolosheeda isma aanan lahayn. Waad arkaysaa gabar iyo hooyadeed oo hal nin isla uureeyey, uur u wada leh. Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Oo weliba guri ku wada nool oo gurigeeda jooga. Yaa waxaa lagu leeyahay qolka Daahir Cali Sooye maanta timid ay ka hadlaysay hooyada. Waxay leedahay caruurteyda afar hablood baan haystaa, caruurteyda ninka macalin dugsi buu ahaa ninkaasi. Daruuftii buu kaga faa'iidaystay. Wuxuu arkay hooyo keligeedii afar gabdhood la daalaa dhacaysa inay tahay banaanka. Waxaan ku iri meel laamiya iyo meelahaas waxay leedahay macmacaan iyo keegi wax ku iibiyaan. Daruuftii wuxuu isiri kaga faa'iidayso, waxaad tiraahdaa maxaa la dhahay, walaal anaa waxa kula garabgalaye, kan kula yeelaye, been ku guursado. Ilmahana dugsiga wuxuu yidhi free bay kugu dhiganayaan, yaa free bay kugu dhiganayaan buu yidhi, wax lacaga lagaa qaadi maayo. Haye bay tiri, waxaa istiri bal waayahay haddii aba ninkaa isfahamteen oo carruurtaadina free wax kugu baranayaane, maxaa la dhahay, Ilaahay baa waa kuu soo diray, iska soo xarayso. Biil kumuusan kumaysan qabin, nolol kumaysan qabin, waxba kumaysan haysan. Yaa waxaa lagu leeyahay reer kaluu qabay oo Nairobida la sheegay dhinac kaga degantay meeshaa baas. Magaceeda xataa waa necbahayba Nairobida baas inaan maqlo. War qof walboo xasid ah, qof walboo waxaan ku yiri xin ku jirtay baa halkaa tegay. Gabadhii waxaa lagu leeyahay isku dugsigu ku dirqi ayuu kusoo, maxaa la dhahaaye, markay tagta caruurta tagaana laba gabdhood oo weliba iyadoo ay dhashay ayuu iskugu mari jiray. Weliba sheekadani waxay soo bilaabatay intuusan hooyada guursan ka hor bay soo bilaabatayoo wuxuu is yiri gabdhahana xaggee ka, maxaa la dhahay, seed ku heli kartaa, xag sida fududeed ku heli karta waa inaad hooyadooda u martaa. Hooyadiibu intuu mehersadayba gabdhihiina waxaan kuri maruu guriga ku isticmaalay, maruu dugsigii ku isticmaalay bay ahayd. Hadda maanta waa taa gabadhii weyneedee 13 jirkeedna uur bay leedahay oo 3 bilooda. Asagiina waa kan waxay iyadiina waa tani waxay leedahay 7 bilood oo uura. Alla Ilaahayo, dhulka kula go, dhulka kula go, Ilaahay baan kaaga baryo, dhulka kula go. Oo weliba lagu leeyahay reer kaluu leeyahay oo Nairobida u degan. Maxaa iimaanka ka qaaday? Waa ka hadday raggiina dhihi doonaan, maxaa la dhaxaya, hal ninoo xunoo wax heleeyey baa raggoo dhan iskugu qabanaysaan. Waad ka wada simantihiin dhammaantiina. Soo daraad ma ahayn ninkii maxay ahayd oo gabadha gubayay yaa oo xiriirka ka dhexeeya intay tiri walaal isma fahmayneenna kala kaxay oo blogga saartay. Xaasinimo waxaan ku iri adduunka kumaba farxi kartidba, nimanaa farxaddaada ogolayn baaba jiraba. Adduunka kumaba farxi kartidba haddaan anugu ku calfan isla dhimanayna. Ay weliba iyada inuu dilow rabay, miyuusan nin ahayn? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi foolxumadii adduunka maalinba maalinka ka dambaysa wax horle unbaa soo baxa, war xanuun leh unbaa soo baxa, oo weliba waxaan ku iri nin ku lug leh, nin u geystay. Commentigaasoo dhan waxaad kasoo wada dhigtaan habaar nin. Ilaahay dhulka hala kula gooyo, Ilaahay cadaabta ha kugu fogo.
Commentigaasoo dhan nimanka kusoo habaaro. Wallaahi maanta meel meeshii la isare dhiig igama imanayaan ku yiri. Waryaahe, ma hablihii ilmaha yaryar maxaa la idinka siiya? Iimaanka caara idin goysa, ilmaha yaryar maxaa la idinka siiya? Waa ka hooyadeed baaba qabtaayood guursatay oo guriga kuu joogtay, naa kalaaba meel kale ku qabtaay, maxaa ilmahan yara saqiirka ee kuu geeyey? Waa ka maanta waxaa lagu leeyahay way la daalaa dhacaysaa, lagama soo xaaqi karo, 3 bilood buu ku noqday. Maxay ahayto, awood badan, tamar badan jirkeedii ma hayo. Waryaarahe, gabdhow, adinkana nimanka idin guursanaya ha isku dhiganine, gabdhihiina ilaashada. Dad gabdha leedihiin, gabdhihiinu ilaashada oo ka warhaya. Oo waxaan ku uri, haddaad baxaysaana sii kaxaysta, haddaad guriga ka maqan tahay oo ayagoo ay roorooyin oo iskaga tagtana, waxaad tirahdaa odayga markuu yimaado albaabkaa ka furina, markaan aniga imaaduunbaad imaanaysaa, ku xujeeya odayga. Nacla iimaankiina ku yaalay, maxaa adinkana iimaanka idinka qaaday?
Ma yar waa naag weyn ma ahan. Fiiri, sharmuutuu ka dhigay wixiioo baray, way aamustay, wuu iqalaa u dhahay. Muxuu u bireen waayay markii wuu iqal? War gabdhahan isku mid ma ahan, ayadana waa baastarad, mustaqbalkeeda inuu baaba ayadana geesa ee wax ugu lahayd, waayo hooyadeed inay u sheegtay lahayd. Wuu iqalaayo, wuu i dhahay wuu iqalaa, maxay tahay aqligeeda? Iyadana wuxuu siiyey inay aamusto, iyadana mustaqbalkeeda geesay ka baabi'isa gabadhaas yaristaa. Walaa naa hooyada hadda qofka kusoo xaqda u sheeg, hebelaa ay soo xagtay, hooyo saanaa liisoo fiiri, hooyo sarwaalkaa macalinkayga soo siiba, hooyo intaas may dhihi weyso yaa hooyo macalinka maanta sarwaalka uu iga siibay. Haddoo kusoo taabta macalinka 13 jir wixii lagu sameeya iska dhaafay, saan haddii naaska loo ay soo tabtay inay sheegtay leedahay. Nin jidka maraya hadduu saan usoo dabada usoo dharbaaxda hataa inay sheegtay leedahay, hooyadeed u sheegtay, wax walba ka qarinin. Maxaa cunugta saqajaan uu ka dhiga dee? Waxay la aamustay cunugta wuxuu baray, way aamustay, yamteeday gashay. Habartane dareen la-aanaa ku dhacay, habarta dareen la-aanaa ku dhacay, hal xabay dareemi weysay. Gabadheedoo jirto, maxaa la dhahay, 3 12, 10 jir ugu bilaabay tirse u dareemi weyse. Isbuuca ugu horey may dareemi weyse gabadheeda, kaada xitaa way gubaysaa, fadhiga wuu dhibaaya yaa. Ah, wallaahi beerkaasas iyo hurooyaan ku dhahay walaalay. Wallaahi ilaa hadda waxaan aqbali la ahay, ilaa hadda waxaan aqbali la ahay odayga oo gabadha micnaha uurka u yeela, habartiina uura u leedahaa lagu dhahay. Ilaa hadda maskaxdeeda waxay nacamtu way dhihi la'da.
Maantadaana dhahay, maantadan wallaahi ani aad ma sogeyn. Maantadan waxaa dhahay intaas maamadasay ku ogaan weysay.
War tuhunka intuu ka baxay hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa lagu ogaa inay 5 saac xataa gabadha dee maqan tahay, naayaa kaalin intee jirta, halkaan soo fadhiisa, siib sarwaalka, dhaawac way arki lahayd. Isbuuca ugu horeeya dee gabadheeda ka shakin lahayd ama odayaas ay ka shakin lahayd ee kiisbaar ay samayn lahayd, way arki lahayd, soo maaha?
Maamada maamooyinka dhiifan maaha.
Fahma aniga wixii hooyooyinka Soomaaliyeed oo hore ee u fiiri jireen gabdhaha, Allah abnigooday sixi jireen, waxbay ogaan jireen, xaaladooday la socon jireen. Dhagaha dareen la-aanta nooloo sanadkan gabdhihii ka dhigi fariye waayo, gabdhahii mala joojin waayo, noo gumeys, waxaas gumeysi maahan walaal. Gabadhaada hadee subaxi dugsiga ka imaato, sii fiiri, soo fiiri. Markay imaato saliya leeda, halkaas u dhig, hafeedo arag, way saxanta ama oo sideedu ahaa soco. Macalinka haddoo si soo taabto ilmihiina kabarees, haddii kale guryahanii joogaano. Afarta faataxoo salaada lagu tukada bara, yaa faataxada salaada lagu tukada bara, guryahanii joogaan gabdhihiina. See waayahay? Macalin maa la ilaalin karaa? Macalin maa gabar la ilaalin karaa? Ilaahana lehe, macalin maa gabar la ilaalin karaa? Acuudu billah. Macnaha hamigiisa hami. War ilmihii dugsigu isku dul marmaraa lagu dhahay, xitaa inay runtahay inay beentahay ma ogiin. Ka sheekee.
Cunugta yartaa u tirisay waxay dhahdaa alla heblaayo, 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 ani keligee miihi, way dilaa sheegina. Maxaa dhacay ilma sanadka? Alla hooyo, ilaahayo, ilaahayo, wiilala ii joogaynaa ammaansi intayna ku dhicin.
Dilkii hooyadood ee tumaysa camal leema ahoo dilka.
Kawa kaasiinaamu dheh.
May kawa kaasiina af leebaa, xitaa waxaas maku aamusi karaan ilmaha. Qaab noocoo ku cabsiiye ilmaha?
Aba amo sixiree.
muuqaal oo wuxuu siiyo.
Amo sixiree.
Suuq sixri karaa.
Ma aqaan wallaahi wax jiro.
Ma sixri karo may. Haddoo sixir uu u shaqeynayo, sirtiisaa lama ogaadeen, dadkaas wuu aamusiin lahaa, gabadha oo dhashilee la arki lahaa. Ha aaminin sixir. Ninka lacag haysto luuq kulaa macalinkan oo kale Ilaah kugu soo aadiyey balaaye muudka gal. Macalinkan oo kale Ilaah kugu soo aadiyo.
Bislaxa weji balaa.